Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa dhacday arrintan TV-yadoo dhan isoo waceen ilaa xalay in Xuseen Cabdulle la xiray. Runtii annaga maadaama aan nahay dadkii mas-uulka ahaa oo halkan jooga maanta, xarigiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray. Laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinteena u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Marka waxaan rabaa insha Allah ayadoon dowladdana wax laga sheegin, nisana wax laga sheegin, qofkii qaldan iyo sida wax u dhacay waa la ogaanaya, in la isdejiyo, xaaladda la qaboojiyo insha Allah. Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah. Sanbaloolshana waxaan ku ognaa wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hadda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano. Runtii qof inuu ku xadgudbaayana ma umalaynaaye, laakiin wixii jira waa ogaana. Waxaan rabaa familka si gooni inaan ula hadlo inay isdejiyaan. Annaga xildhibaankii Xuseen Cabdullah anaa arrintaas ku jiro, waana xalinaynaa insha Allah. Miidiyahana waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, xaaladda buuq la gelin, la buunbuunin oo hoos loo dhigo. Xal waa la gaara insha Allah, wiilkana waa la soo daynayaa. Marka insha Allah intaasaan uga baxaya hadduu Ilaahay. Wassalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.